Ka badan 700 oo qoys oo ku nool kaamka Salaama ee magaalada Caabudwaaq ayaa ka cabanaya xaaladda biniaadantinimo ee haysata kaankaasi. Wariyahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa u kuurgalay amuurtaasi, warbixinana tanna nooga soo diray magaalada Caabudwaaq.
Qoysaska ku nool kaamka Salaama ee waqooyiga magaalada Caabudwaaq ayaa ka cabanaya xaalad bini'aadnimo. Qoysaskan oo gaaraya 750 qoys ay sheegeen in muddo 6 bilooda oo ay degganaayeen kaamkan aysan jirin wax soo gaaray oo ay noloshooda ku maareeyaan. Guddoomiyaha kaamka Salaama, Idris Ow Aadan Cabdille, oo marka hore ka warbixiyey deegaanada ay ka soo barakaceen qoysaskan, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay inay gargaar deg dega la soo gaaraan.
Kan Salaamo tirakoobkiisu waa 750 qoys. Wax horey u joogay iyo wax ka kala yimid Xodolo Dheere iyo Neef ku Ceshe iyo Saaxo iyo baalka Gaxandhaale weeye. Hay-adaha iyo samafalka iyo bilow aadanimada waxaan rabnaa in dadkan wax loo qabto. Wax qabashay u baahan yihiin. Dadkan waa ujeedaan, waa caafimaad bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, gargaar bay u baahan yihiin. Dadkan halkan waxay degan yihiin 6 bilood bay degan yihiin. Maya, waxna soo gaaray male, wax deeqoona soo gaadhay male.
Qaar ka mid a qoysaska kaamka Salaama ayaa sheegay inay u baahan yihiin caawinaad deg dega.
Dadkan 6 bilood buu meeshaan deganaa. Wuxuu ka soo qaxay Xodole, wuxuu ka soo qaxay Neef ku Ceshe, wuxuu ka soo qaxay Ukumo, wuxuu ka soo qaxay haddii Gaxan Dhaale, wuxuu ka soo qaxay Daxdheer. Dadkaasi dadkii markii horena abaartii waxyeelaysay oo daanaysay buu ahaa. Kabacdina xabadii baa u soo raacday. Hay-adaha dowladda, dadweynaha sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa dee in dhibaato badan baana soo haysatay ee dhibaatada naloo ka gargaaro.
Kaamka Salaamo oo qaxooti ku nimid, waxaan ka soo barakacay Neefku Ceshi. Qoyskaygu waa dad badan. Waxaan codsanhayaa walaalahanaga sharafta leh in nala gacan qabto oo muslimiinta oon u nimid.
Ilaahay baa gargaar leh. Dowladda iyo hay-adaha, kuwa dawliga iyo kuwa maxalligaaba iyo ganacsiga iyo in alla jaaliyadaha kulli dhammaan inay taakuleeyaan ayay u baahan yihiin.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, ayaa hay-adaha samafalka iyo cid kastoo ka damqanaysa ugu baaqay inay soo caawiyaan walaalahooda dhibaataysan ee ku nool kaamka Salaama.
Waan la socdaa maaragtay meelaha ka kala timaadeen oo horey baa riboorkooda loo soo gudbiyey. Kolleyba in wax laidii qabto oo aad hagaagtaan baa yaad rabtaa, ama mataqaanaa hay-ad wax idii qabato ama maamul wax idii qabto ama shacabka. Waxaana u soo jeedinayaa waxaa weeye shacabka ku nool ee degmada Caabudwaaq noocyadiisa kala duwan, dadka kan danyartaa ee meelaha kala duwan ka yimid oo kusoo saa'iday degmada, qofkii qof mataqaanaa liita wax siiya, Ilaahay baa wax siinaya. Waxaanu mataqaanaa diyaarin doonaa, gaarsiin doonaa hay-adaha ku shaqada leh brogaraamka kan iyo maamulka iyo golaha guurtidaba, maaragtay u baahan gacansiin iyo soo dhoweyn iyo maaragtay xanaanaynba. Insha Allah de wixii Ilahay idii qadaraad heli doontaan, waana mahadsantihiin.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq. Oo haysata sida hoyla'aan iyo cunto la'aan. Waxaana.